Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u hayaa asxaabta maanta inay ku farxi doonaan. Welcome back ayaan dhihi lahaa barnaamijyaadkeenii xiisaha lahaa.
Haye.
Marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Dabcan maanta waxaan rabay inaan ka wada hadalno, aan isku taago. Ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay ninkii dilay atooraha badda oo aada wada ogsooneydeen inaan muuqaal hore ka diyaariyey. Runtii barnaamij baan ka sameeyey isla maanta. Barnaamijkaasi in badan baynu kaga hadalnay taariikhdiisa iyo siduu dadka u caawin jiray. Haddaba ciidanka xooga ee Soomaaliya, booliska ayaa ku raad joogay dadkii dilay runtii atooraha badda oo marxuun maanta inaga hooseeya oo bil Rabadaan ee yani gacan ka xaqdaran dishay. Runtii ciidanka booliska, taliya ciidanka booliska oo arrinka kaas ka hadlaya ayaan rabaa inaad ila daawataan oo aad ila dhegaysataan runtii iyo qaabka uu inooga warbixinayo. Aniguna insha Allah bal waxaan rabaa inaynu wixii talaa iyo tusaalaha aynu markaasi insha Allah aynu la wadaagno. Ee bal ila daawada, asxaabe.
Ramadaan kariim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleef.
Runtii gurigan waa gurigii ay iyagu deganaayeen ee dadka markaasi ay ku caawin jireen. Waxa weeyaan marxuumka oo maanta inaga hooseeya iyo wiil ay saaxiibayiin oo magaciisa la yidhaahdo Leeflefow. Kolley ninkaasna muuqaalka yaro hordhacaan waa idinka arkay mar ay muuqaal wada duubayaan. Ciddii rabtay araggiisa iyo siduu u eegyahay iyo inay haayeen nin laxmiya oo ay atooraha badda qaraabo dhow ama saxaabo dhow ay isku haayeen oo runtii ay wada shaqaysan jireen, waqti wada qaadan jireen, dadkana ay iskaga dhawaayeen. Bal ina marshaa, saxaabe.
Ninka atooraha badda la jila filimaanta.
Haye.
Labadoodii oo dad muxsiniina ay usoo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan dabadeed.
Lacag dadyo muxsiniin ay usoo diraan oo ay ku caawiyaan dadka tabaalaysan ayaa markaasi kiisku ka dhacay ama khilaafka labadan qof ee marxuumka, ninka marxuumka ee atooraha badda iyo wiilkan kale Leefleefo la yidhaahdo uu markaasi ka dhacay. Lacagtaas baa la isku khilaafay. Qaab noocyaha baa la iskugu khilaafay? Waxaa inooga warbixinaya bal xaajigeena aynu ku soconno.
Dabeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacan ku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay.
Kiiskan dadka qaar baa mara habaabiye oo ka dhigayay kooxa shisheeye oo argagixisayna dileen, laakiin kiiska ninkii gacantiisa ku geystay baa qirtay oo ah saaxiibkiisii u dhowaa ee Leeflefow. Aynu ku soconaa, saxaabe.
Oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taalay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii iyo kuma siinaya kumbi."
Halkaas hal qodob baa iga cad. Marxuumku wuu inaga hooseeya maanta. Waxaa isku khilaafeen lacag $60,000 ku dhow oo dad muxsiniin ay usoo diri jireen, kadibna iyagoo ay ku caawin jireen dadka tabaalaysan ee markaasi maatida ah. Labadii nin baa isku dhacay, lacagtaasaana markaasi sababta keentay in layskugu dhaco. Kadibna ninka Leeflefow oo ah atooraha badda saaxiibkii oo ah ninka dilay ee gacantiisa uu sababsaday ayaa Uu ku yidhi iga tag, wuxuu ku yidhi haddii aan kaa tagayo waxaan xaq kuugu leeyahay si, laakiinse xoolo bila aadan xaq anigu ma odhan kara de wuu u leeyahay ninkan xoolo bila aadan. Meesha shaydaan baa ku jiray oo intaasun baa qornay, laakiin xoolo bila aadan oo dad bila aadan ay soo direen oo yidhaaheen dad masaakiina ku caawi, xaq sidee baan ugu yeelan karaa anigu? Xaq kuma yeelan karti.
Umalid shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco. Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay, asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed, gacan ku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi atooraha baddaa la dilay.
Gacan ku dhiiglaha ayaa booliska wacay oo ku yidhi meesha waxaa ka dhacay atooriya baddaa la dilay, oo khalkhal gelin iyo runtii kiiska ka dhigayay kiis burin. Bal aynu ku socono.
Gaara markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaalida uu ku sameynayo. Ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay.
Anyway, in saaxiibkii isagaa gacantiisa ku dilay, kadibna si kiiska aan isaga loogu qaadin ayaa wuxuu yihi Al-Shabaab baana soo weerartay, Shabaab baa kiiska geysatay. Kadibna qalabkii uu ku dilay, mididii iyo btooridii iyo baaskooladii, intuu xagga sare ku tuulay, booliskii wacay ku yihi na soo gaadha. Ugu dambeyn ciidanku markay dabagal iyo ay tixraac sameeyeen waxay ogaadeen inuu kiiska isaga uu ka dambeeyo. Ugu dambeynna kiiskii waa qirtay. Haddaba maxaa meesha yaala? Koley sida ay wax u dhaceen waxaa inooga warbixiyey xaajigan ama sheekhan. Wuxuu inoo sheegay in kulla fidma cinda geel lacag dad muxsiniina ay soo caawiyeen oo ay dad usoo direen ayaa shaqaaqadu ama mashaakilku ka dhacay. Odhan mayno dadka muxsiniinta lacagtiina ha soo dirsanina, odhan mayno yani dadka ha caawinina, laakiinse fidmadu gebigeedu waxay ka dhacday lacagtaas laba nin oo saaxiibaa isku dirtay, shaydaana uu ka dhex adeegay. De runtii odhan kari maayo ninkaasi saaxiib buu ahaa, odhan kari maayo ninka dhuuni ama hunguri kaa doorbiday ee ajashaadii ku oofsaday, odhan maayo ninkaasi saaxiib laxmi uu ahaa. Wuxuu ahaa nin dhuuni raac ah. Ilaahay baan intaa ka waday. Ilaahay horta ha u naxariisto atooraha badda oo ah nin muxsina oo runtii dadka caawin jiray. Runtii wararkan iyo wararka kasoo cusboonaada isla halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Ma jecla programkayga inaan ku dheeraado. Waxaan jeclaystay asxaabtayda qaaliga ee igu xidhan inaan xaqiiqada waaqac ee jira ee baraha bulshada ka jira ee matara habaabinta ee kiiska la laalaya laleeyahay atooraha badda lama dilin oo Al-Shabaab baa dishay oo dad kale may dilina, inaan arrinka kaas aan ka jahil saarno. Ciidanka booliskana waxaan leeyahay sida quruxda badan ee shaqadiina aad ugu adeegateen waad ku mahadsantihiin. Anyway, mawduucayga intaasaan kusoo afmeeriya. Waxaan ka codsanayna YouTube-ka aad subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagta asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xag hoose aad markaasi noogu reebtaan. Sidoo kale muuqaalka hordhiciisa weyn aragteen waxa weeyaan ninkii dilay atooraha badda waa saaxiibkiisa muuqaalka la jilaya amabase videoga kula jira. Ninkaa xooga weynley weeye ninka oofsaday marxuumkan maanta inaga hooseeyay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Aad baa mahadsantihin.